Saacideeyo maamadan oo xanuunsana haystaa. Guri ma qabto, masquul ma qabto, waxay qabto ma jirto. Iyadana way xanuunsan tahay, xanuun zaa'id ay qabtaa. Ani ma ogiya, dad kalena ma qabto. Dadkeeda laba wiilaa ka jiran oo xanuunsan oo xaafadda joogaan oon tabarna aan wayne oona awoodi waaye waxaan ku saacideeyo. Kuwa waalan yahay, kuna lagu ka jaban yahay, naafo waaye, ciduu joogaa. Maamadan gaasna wuu hay, dhiiggan wuu ka dhammaaday. Wax yaraa la siiya daawooyin, hal maxaa lagu shubay hal booto dhiig ah. Meel baadiyo kor aan deganahay oo tuulo Gaaris ka mid ah, laakiin aan deganahay. Wiilalka walaalahey waxaan ka codsanayaa inay i saacideeyaan maamadan. Hooy ay igu daran, hooy ay igu dhisaan aan aad u jeclaan lahay. Maanta meel haday dhimato aan ku dhaqaayo ma jiro hataa. Maamada waxaa la Xilbey Qargundoon la.
Ayo wiilal yahow, Xilbey Khayr Gundoon ma qaban kartaan? Magac kale xun baa qabaa. Xulbooy Khayr Gundoon, xulbad fiiri badankood annagu way xanuuni kowdha meeshana bacdi gaas iyo wuxuu yahay ma ogi. Waxaa hadda dadka bini'aadan dhahay turqina waa ayada tabar la'aanta yeeli bacdi gaasta meeshan laabta, meeshan caloosha igu daran. Biyo saakaa daqcabaa caloosha dayata i fuurtay. Alxamdulilah, alxamdulilah. Ayo waaba la dhimanay wiilal, waaba la dhimanay. Alxamdulilah, maqlaysaan?
Marka dadka maxaad ka codsanaysaa?
Maxaan ka codsanaynaa? Guri ma qabi, joh ma qabi, ninkayga wuu jiran yahay, miciin gabadhana ii waka ayo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal muslimiinay, waad arkayhasiin maamadan xaaladdeeda way xanuunsan tahay, wakhti badan ay xanuunsan tahay, qariibu 30 sano anay sodohtay tahay, hooyaday tahay, tabarna uma hayo. Wakhti badanna waan haayey. Alxamdulilaah, haddee waa hooyaday, meel aan oga dhaqaaqay ma laha. Saasay tahay, waad arkaysaan kulley, waad iigu imaateen siday tahay kulley ilaa shalay ilaa darato waxaad u geysateen kulley Ilaah baa og oo Ilaahay waxba lagama qarana. Maamada way xanuunsan tahay, hooy male, bacashaasay ku jirtaa oon u sameeyey oo dhul socodka hataa habeenkii in la kor taagnaado musquul ma laha, waad aragtaan. Wixii saxaro ka imaada waxaan kaga qaada qanjafada meesha taallo, waad arkaysaan, bannaankan aan ku hay. Waa ruux aan indha qabin, waa ruux aan cid u maqan oo ani ka ahayn, Ilaahay ka ahayn ma jiro. Wax ina hataa dhadhaqaaqi oo lagu hadlayna ani ka ahayn ma laha, iyo gabadha ayada dhisha aan hayo wax u maqan. Waa ninkaad soo raaca, waa ninkaas aad aragtaan. Ma dhimatay, ma nooshahay, ma oga. Koobkaas yow cidda u imaan waa baxay. Alxamdulilah, hoyna waad ka aragtaan, waxaad aragtaan meesha masquul darradeeda, cidladeeda. Alxamdulilah, Ilaah mahad iska leh. Kulleyto maamadaas dhib weyn way qabtaa, hoy ma laha, masquul ma laha. Kulley cidna cidna uma maqno, Ilaah u maqan, ceel uma qodno wixii Ilaahay waay. Waa laciif, tabar lama hayo. Ninkii hayana waa ani, tabar ma haayo. Kareetadaasan biilkeeda iyo isbitaalkeeda ku rereebaa. Alxamdulilah, hadda inigaad ila soo kulanteen. Alxamdulilah, dudaa dhibkeeda saa waay. Alxamdulilah, Ilaah mahadleh. Rafaadkeeda duqdaa shidhideeda waa sidaa, waa sidaasoo cidna u maqneen. Nin waayeele oo ballaa'e, maskaxaanin, indhahaanin, lixda lixaad kala bardhiman oo haddana cade dad qabin yaa ani dad u eh. Ilaahay bade, anigana waa hooyaday. Hooyadii ani dhashay waxaan u malaynaa ayadaa ila soo dhashay. Waxay leedahay, "Hooyoy, ani ma barkeeya soo fiirin, duqdaas ku tahajud." Hooyo ma rabtaa? Ani ma ku dhalhaa, maamadaasaan kugu hadliyey. Hooyaday hataa telefoonka ma barid bes ma dhaafi. Sababtaas hooyo hooyo kama fiicno, haddee hooyo hooyo kama fiicno. Tanna ducaan ka rabaa, taasna ducaan ka rabaa. Mar haddii ayada i fasaxday, alxamdulilah, iyadoo sidan aan ku qaatay, ani aan ku guursaday, aan ku bareeray, markhaati lahayd qaaligii magaaladan imheri amalayna. War sidanaa jirtaa niyo, maxaa tawar sidan aan ku rabaana, ducawjeed baan bal inaan aakhara aan wax ku helo Ilaahay hortiisa maalin loo baahan yahay jirtaa. Alxamdulilah walaalayaal, sidaasaa jirtaa, sidaasaad ogaanaysaan. Hoy ma laha, masquul ma laha, tabartana waad arkaysaan, dhaqaala darradii meeshan jirtana waad arkaysaan. Muslimiinay, Ilaahay wax kama qarsoona. Meesha wixii kulley wixii jira waad arkaysiin. Hoy la'aanta gurigaas aan dhex bardaa, marka inta bardo aan intaan u seexdaa, waayo albaab la laabayba ma leh, albaab la laabay male, annagaa indha u ah.
Kortaagnaa waay. Yaa waa dhiig darri iyo nafaqa darri, infection, waxyaalo badan, dhiig la'aan. Waxaan malaynaya shalay boondaa lagu suray, midna way u maqan tahay. Saddex boonda wax saas ilaa ayaa lagu sheegay in ayaa la rabaa in lagu suro. Maskaxdaana ka jiranta duqda muddo badan iyo xanuunka uu hayay, maskax ma haso, miirkeeda taa ma aha. Inta qaad inta dhig kuley dadkii isbitaalka ku tagay gabdhahana ka mid ah kuley, alxamdulilah, khayr allaha siiyo. Ee qaad idhig sidan waay, waa ruux maskaxdeeda joogin. Hadday indhaha la'dayo maskaxdeeda joogto dhib ma lahaa. Iyadoo indhaha la oon tabar haynin haddana maskaxda haddana haynin. Walaalayaal muslimiin, sidaasaa jirtaa. Wixii jiro kuley iniga indhihiin markhaati u ah. Wabilaahi towfiiq. Dadka muslimiinta i dhegaysanaya waxaan u baaqi lahay anigoo liidhahaya Cabdifaarax Geedi, wax alla wixii muslimiin oo kheerka ka qayb qaadan karto waxay igu caawin karaan inay igu caawiyaan. Hoor uma hayo laba qaadan laba qaban waxay la yiri Soomaali isma qaado. Ani maamadaasaan hay, tabarna uma hayo, kareetadaasan biyaheeda iyo wixiin u tar karo isbitaalkeedan ku rareebaa. Wixii muslimiin oo kheer ka qayb qaadanaya waxaan ugu baaqi lahaa maamadaas inay wax igala qabtaan biidni Illahi kariim. Aan faahfaahin iga siinaya maamada laba wiil ay dhashay, mid waa midka aad aragtaan, waa ninka maskaxda ka jirin, hooyadiis inay maqato inay kale koobkaas jaw imaan uu bixiy. Midka kalena waa ladaalika, waa nin ayaan hore webiga laga reebayba oo hadda ka hor ana silsilad meeshan karatana ay ugu xirna. Mideeda kale maamadaas meesha taa loo aragteen waa gabadh ah, wixii wax u keenayn waa gabdhahan hadda caawinaya, wax kale u maqan malaha. Haddeen aniga ilmahan dhex fadho islaam kale looma hayo, gabdhahaas cunto u keenaan. Wax kale oo u maqano loo hayo ma laha, wax kaloo lagu hadlayno ii dhasho u maqanna ma laha, wax eheleedna ma laha. Haddiise ehelad jirto ama wax wax u taraya jirto, maxaa malayna intay maamadaas ama nafaqada ka dhammaanaysa ama dhiigga ka dhammaanay, wax ii imaada walaal maxaan kula qabtaa dheh ma laha. Alxamdulilah. Meeshan intan yaroo kibaanada ee nin walaalana siiyey, gurigaasaan degnayn waa nagala soo baxayey. Marka waxaan dhahay igan alxamdulilah halkanaan iska degayna, igan halkanaan kira eenayn, meeshaan ha fogaato, meeshan aan duqda ku ilaalay, waayo duqda waa isaxaroona, musqulna uma hayno. Waxaa naga leeyahay meeshan maxaa saxarada waa inta ka qaada, war duqda maxaa ina fariisiiseen? Shan dhowr bilood aan degan caanadan ku moodnay, saas daraaddeedaan meeshan u imaanay. Muslimiinta waxaan u baaqayaa, muslimiiney, waad arkayaasin dhibka jiraan. Walaalayaalow, dadka muslimiinta oo kheyrka ka qayb qaadana walaalihii ah inay maamadaas waxay igala qaban karaan igala qabtaan. Wabilaahi towfiiq.